Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa crypto currency. Maanta waxaa aragnaa suuqa in uu bixinayo fursad aada u wanaagsan, coinanka ay dhiigbaxooyeen. Waxaa aragnaa coinka Hype lasoo daadiyay 11%. Sidoo kale waxaa aragnaa coinka Pepe lasoo daadiyay almost 6%. Coinka Fartcoin oo lasoo daadiyay almost 11% hal maalin gudihiisii. Sidoo kale waxaa aragnaa Pi, waxaa aragnaa Virtual oo hadda marooyo keliya $1.18. Sidoo kale waxaan aragnaa coinanka dhan waxa waaye fursadooyin fiican ayay bixinooyin, dhammaantood waa lasoo daadiyey. Su-aasha maanta waxay tahay, maxaa suuqa soo daadiyey? Aadan ka dabageeyo sababta ee suuqa loo soo daadiyey. Haddaan ku horumarno dhanka newsada, JP Morgan oo leh hanti in ka badan 4 trilyan oo dollar ah ayaa ku dhawaaqay iskaashi cusub uu la yeeshan doono Coinbase si loo fududeeyo iibsashada lacagaha crypto currency-ga si aan hore loo arag. By the way, CEO god hadda kahor waxa aada u dhilican jiray, uu kasoo horjeedi jiray coinka BTC iyo crypto currency. Haddana waxaa aragnaa in uu iskaashi la sameynayo Coinbase si oo paymentiga loo fududeeyo. Waxaa aragnaa isbedel in uu dhacay. Sidoo kale waxaa aragnaa Powell wuxuu sameeyey mar kale si oo Trump ayaa dhahay. Marka Jerome Powell wuxuu sameeyey mar kale, wuxuu aada ugu soo daahay go-aanka qaadashada. Jerome Powell Mareykanka wuxuu ku kacayaa trillions of dollar ah, oo macneed ay tahay Jerome Powell ilaa hadduu daawayaa interest rateka ee muusan soo jarin. Taasna waxaa Mareykanka lacag badan ayaa ku kacoya. Shirkadda Microsoft waxay noqotay shirkadda labaad ee taariikhda gaarta oo gaarto lacag ka gaarayso 4 trillion oo dollar ah. Taasna waxaa waaye achievement ay sameyneyso shirkadda Microsoft. Jamie Dimon, agaasimaha guud ama CEO-ga JP Morgan, wuxuu sheegay inuu hadda aaminsan yahay stable coinsyada iyo blockchainska. So taasna waxaa waa wax fiican ee la arko shirkadooyinkii bangiyada oo qaadanayo lacagaha crypto currency adoption ku sameynayo. SEC, guddiga amniga waraaqadaha qiimaha Mareykanka, ayaa ku dhawaaqay mashruuc crypto si ay Mareykanka ay ugu dhigto caasimadda adduunka ee crypto currency. Taasna waa arrin wanaagsan. Sidoo kale waxaa aragnaa guddoomiyaha SEC Paul Atkins ayaa sheegay inta badan crypto assetsyada ma aha securities, oo macnaheed ay tahay ma aha sida stock market, sida shirkadooyin oo dad ay leeyihiin, waa commodities ayuu dhahay. Taasna waa calaamad fiican oo tusinayso in cryptocurrency intood badan ay tahay commodities, aysan ahayn securities. Michael Saylor ayaa qaaday tallaabo istaraatiiji ah oo ku doonayo inuu ku iibsado coinka BTC qiimo gaarayo 4.2 bilyan oo dollar ah. Ninkan BTC in laga qabto waaye. Waxaa BTC dhan supplygiis ayuu aruursanayaa. Haddana wuxuu rabaa lacag 4.2 bilyan oo dollar ah in uu aruuriyo siduu ugu iibsado coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa aragnaa madaxweynaha Trump ayaa saxiixay amar fulneed oo lagu kordhinayo canshuuraha customka Canada. Laga bilaabo 25 ahaa, hadda waxaa laga 35% ah laga dhigay. Sababtan wuxuu ku saleeyey Canada waxay qorsheynaysaa in ay si rasmi ah u aqoonsato dowladda Falastiin. Soo asbaabooyin oo siyaasadeed waaye. Canshuurtaasi ayuu hadda uu kusoo rogay. Taasna waxay ka mid ahayd asbaabooyinka suuqa uu usoo daatay. Suuqa waxa waaye maanta waxay ahayd 1da Agustos ee 2025-ta. Marka waxyaabo badan ayaa dhaqan galaya maantana, dowladooyin badan ayuu kusoo rogay canshuur. Taas ayaa suuqa ee daadisay, sababta ugu weyn ayay ahayd. Waxaa aragnaa Canada inuu kusoo rogay 35% oo canshuur ah. Canada keliya ma ahayn, sidoo kale wuxuu kusoo rogay canshuur sida 20% Taiwan, Vietnam ayuu kusoo baday, Cambodia, Thailand, Malaysia, Indonesia iyo Switzerland. Switzerland keliya wuxuu kusoo rogay 39% oo canshuur ah. Taasna waxaa waaye waa lacag badan. Aqalkaas sidoo kale wuxuu kusoo rogay Turkiga 15%, Venezuela wuxuu kusoo rogay 15%. Tanaa marka suuqa khalkhal gelisay oo loo daadiyay, cabsi ayaa dhacday. Dowladooyinkan dhan waxa waaye canshuur ayuu hadda kusoo rogay. Sidoo kalena Donald Trump markale ayuu weerar uu ku qaaday Jerome Powell. Wuxuu ku tilmaamay doqon oo madax adag ayuu dhahay. Trump wuxuu dalbaday in si deg deg ah loo dhimo heerarka dulsaarka, wuxuuna ugu baaqay Federal Reservega in si buuxda ah ay u xakameyso ama controolka ay la wareegto.
Jerome Powell waxa waaye aad ayuu ugu dhaga hadlayaa. Wuxuu sameeyaa marka character assassination, oo ah in shakhsiyadiisii uu bahdilayo. Macnaha Jerome Powell ayuu maandhan aflagaadeynaa, pressure badan ayuu saaroyaa si oo macnaha interest rate-ka ee loo jaro. Jerome Powell waxa waaye waxaa taagan yahay "I don't care, aniga keliya waxaa fiirsanaa nambarooyinka soo baxayo." Doqon waa uu dhahay, wuu madax adag yahay, waa in xilka laga qaado, waa inuu iscasilo. Maanta waxaa motion ayuu ku wadaa si heerarka dulsaarka oo loo jiro. Maanta waxaa soo baxday mid xogta warbixinada oo shaqooyinka gaarka ah ee NFP. Waxay kusoo baxday mid oo crypto u wanaagsan oo dollarka oo u fiicnayn. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay heerarka shaqla-aanta ee Mareykanka. Waxaa kusoo baxday sida la filayay, waxay kusoo baxday 4.2 ayay kusoo baxday. Sidoo kale warbixinta cusub ee celceliska mushaharka saacadaha waxay kusoo baxday sida oo la filanayay, 0.3 ayuu kusoo baxay, kadib markii ay warbixinada kasoo baxeen shaqooyinka fursadaha ee Federal Reserve-ga in uu dhimo heerarka dulsaarka 0.25 ama 25 pips ayaa kulanka September waxay kor ugu kacday 75%. So hadda fursadda way fiican tahay. Maalintii uu sheegayay inuusan wax jireenin ogo, dadka waxa waaye expectationkood hoos ayuu dhacay, 50% ayuu kasoo hoos maray, laakiin hadda xogtii ayaa isbedelay. So waxaa la rajeynayaa bisha September in la jari doono 0.25 points in la jari doono. So hadda fursadii hore waxay ahayd 45, hadda waxay gaartay ilaa iyo 75. So we hope, insha Allah, bisha September in la jari doono heerarka dulsaarka. Sidoo kalena Trump ayaa si kulul hadda markale weerar uu qaaday. Waxa yar uu dhahay waqti dambe Jerome Powell maruu dib u dhac. Jerome Powell waa masiib uu dhahay. Jerome Powell masiibo waayu dhahay, mar walba wuu dambeeyaa. Wuxuu dhahay dib u dhac waaye. Marka odayga waxaa bahdalaad caadiyan ayuu ku sameynayaa Jerome Powell. Trump ayaa amray in la geeyo laba markab oo qoosaal nuclear ah meel u dhow xuduudaha ee Ruushka. Tani waxay jawaab u tahay hadallo uu Medvedev ku tilmaamay kuwa dhiirigelinayo iska hor imaad iyo colaad cusub. So taasna waxaa motion kale waa asigana boost uu soo riixaya Trump. Sidoo kale waxaa aragnaa maanta in laga saaray suuqyada oo stock marketsyada lacag ka gaarayso 1.11 trillion oo dollar ah. So stock marketyada lacag badan ayaa laga saaray. Telegram kusoo xirnaa, Twitterka calaamada notificationka ku saarnaa si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Fear and greed still waxaa aragnaa fear waxaa ku jirnaa greed oo ay tahay 65% ayaa ku jirnaa. Kuwaanankana waxaa waaye guduudda. Maanta fursadooyin fiican ayay bixinooyin, inkastoo berito weekend ay tahay. Weekendii badnaha volume saas ma jirto, maybe waxaa laga suuqa in correction kale sii galo, markaasna waxaa fursad fiican kale uu sii bixinayo. Sidoo kalena coinanka maanta highlightska ah waxaa kamid ah TON, Ethereum, BTC, Solana, SPX, Athena, Pump.fun iyo Pudgy Penguins. Sidoo kale waxaan aragnaa coinankan inta si fiican u dhaqaaqay, inkastoo xataa suuqa maanta green uusan ahayn oo red uu yahay, coinan qaarkood ayaa dhaqaaqay. Coinanka maanta si fiican loo soo daadiyey waxaa kamid ah coinankaneti sida Uranos iyo Neural AI, Supra. Kuwaneti ayaa lasoo daadiyey. Haddaa fiirno chartiga BTC, waxaan aragnaa hadda in correction ay soo galayso. Haddaa fiirno chartiga oo dailyga, time frameka daily, waxaa arki karnaa in meeshaaneti gap uu ku jiro, gapka weyn uu samaystay meeshaaneti ayay ahayd. Sidoo kale waxaa waaye oo laguma soo laabanin gapkaaseti, lama buuxinin. Marka hadda waxaan aragnaa gapkaaseti in lagu soo laabtay oo la buuxiyey. Marka haddii meeshaaneti aan kasii daadano, waxaa la aadi karaa meeshaaneti oo ah hadda kahor resistance ayuu ahaa jiray, haddana waxaa support ayuu ka dhigan doonaa. So BTC haddii lasoo daadiyo, waxaan aragnaa inay ku adkaanayso 113,000 oo dollar ah. Mar waxay soo gaadhay 112,700 wax la jiro. Haddii laga sii daadiyo, waxay imaan kartaa $110,000 ah. Meeshaan waxaa waaye support ayaa u taalo BTC, support adag. Supportigiis labaad waxaa waaye heerarka $100,000 ah waaye. So BTC haddii la keeno $110,000 ah, waa fursad fiican oo coinanka ay bixinayaan. Ethereum iyo kulli waxa waaye way daadanooyin. Haddaa fiirno BTC, haddaa fiirno XRP, waxaa aragnaa si wuxuu maraa $2.92 ayuu marooyaa. Asigana fursad ayuu bixinaya. Meelahaniti supportganiti inuu imaan karo $2.23 hadduu kusoo laabto, fursad fiican waaye oo coinka XRP lagu qaadan karo. So haddii oo meeshaan inta uu imaado, hadda waxaa aragnaa resistance ayuu joogaa. Inta haddii kusoo laabto, waxa waaye waa meel oo uu ka dhaqaaqi karo coinka XRP. Sidoo kale waxaan aragnaa Ethereum. Ethereum iyadana waxa waaye Hadda waxay joogtaa 2000, 3458. Iidan waxa waaye dhaqaaq kale ayay isku diyaarinaysaa long term. Waxay gaari kartaa ilaa ay 7000, 8000 oo dollar ah. Haddaa fiirin chartiga meesha aan ku sawiray, trend linekan waxaa aragnaa hadda kahor uu soo taabtay, mar kale uu soo taabtay markuu all time highadiisa uu sameysanayay. Haddaa trendigan lineka aan raacno, waxaan arkarnaa in ay ku beegan tahay 8000 oo coinka Ethereum. So 8000, 7000 oo dollar ah bull marketkaniti wuu gaara. Haddana waxaan aragnaa in oo 40,000 mar uu u dhawaaday, kadibna waxawaaye oo laga soo daadiyay 3800, 3900, waxaa jir almost 4000 ayuu gaaray. Meeshaanid waxay ahayd meel adag, waxawaaye isla markii waa laga soo celiyey. Haddana waxawaaye mar kale ayuu isku dayaa in uu jabsado. Hadda haddii lasoo daadiyo, maybe wuxuu imaan karaa, haddii si fiican loo daadiyo waayo suuqa lasoo daadiyo, ilaa $3000, 3100 meelahanid ayuu kusoo laaban karaa suuqa haddii cabsi kale uu imaado aan lasii daadiyo waayo. Meeshan waxa waaye kadibna meeshanid ayuu jabsan doonaa. Waxaa arki doonaa kadib 40,000 in uu jibinayo. Sidoo kalena long term meeshaasiti iyo meelka sare ayuu aadi doonaa coinka b Ethereum. Sidoo kalena Sui haddaa fiirino, Sui waxaa arkanaa iidan inay mareyso. Sui waxaa aragnaa iidan waxaa waaye waa lasoo daadinayaa Sui. Haddaa fiirino, waxaa arkanaa iidan Sui hadda waxay mareysaa $3.41 Sui. Haddii iidan waxaa waaye supportgan $3 hadday ku imaado, waxaa waaye fursad waaye oo coinka Sui oo lagu iibsan karo. Waxaa waaye meeshaan intii demand, sort of demand camal waa meeshaan. Waxaa waaye meesha oo laga bamgareeyey dadka jabeenayaasha. Haddii meeshaan intii ay kusoo laabto, positionkood ay ilaalin doonaan kuwa longiga ku jiro. Marka waxaa waaye way kasii iibsan doonaan. Fursad kale waaye Sui $3 haddii lagu arko, waxa waaye waa meel oo laga buy garey karo. So meeshaan camal haddii kusoo laabto Sui, si fursad fiican waaye. So Sui $3 hadday kusoo laabato, waa meel aniga aan ka iibsan lahaa. Sidoo kale meeshaaniti $2.33 aragta meeshaas in uu kusoo laabto, laakiin targetkiisa xiga meesha supportiga u yaal waxa waaye $3 waaye. Suuqaya still fursaduu bixinooya. Beritan waa arkeynaa inta lasii daadin doono. BTC waxaa aragnay markii lasoo daadiyey wuxuu soo buuxinayay gapka meesha ku jirto. Sidoo kale wuxuu soo buuxinayay gapka CME gap oo futureska. Futureska waxa waaye Sabti Axad ma shaqeeyaan. Marka waqtiyaa jirto uu xirmayo, maalinta Isniinta markuu furmayo, marka gap ayuu sameysmaa. Gapkaas ayaa la yirahdaa marka CME gap ayaa la yirahdaa. Marka alcabsani BTC waxa waaye hadduu soo laabto 110,000 ayaa laga soo celin doonaa. Haddii kalena xagaakan hadda buuxiy meesha naftirkiisa laga yaabaa in la noqo, laakiin waxay ku xiran tahay berito in newsada soo bixi doono. Berito iska weekend. Sidoo kale arkayna Isniinta newsada soo bixi doono. Kadib waxa waaye waa go-aaman ayaa ku qaadan karnaa. Mar walba waxaa suuq haddii oo la daadiyo oo fursad uu ka siinayo suuqa ka cararin, waxa waaye dhagaxa soo aruurso, DCA ku sameyso haddii oo lasoo daadiyo suuq. Of course, recap haddaa sameeyo, suuq waxaa daadiyey arrimahan tariffska waaye. Maanta 1da Agostos ahayd, so volatility inuu suuq dhacayo waa la ogaa already. Trump ayaa waxaana takhasusay maanta dowladooyinkan badan ayaa sababtay in oo suuqa correction uu galo ama lasoo daadiyo. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.